Iyadoo maanta ku beegneed maalinta xuska biyaha adduunka ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xusitaanka maalinta biyaha adduunka, munaasabad ay soo qabanqaabiyeen shirkadda biyaha ee Shaaba iyo welibana sidoo kale wasaaradda biyaha oo iskaashanaya, ayaa maanta lagu qabtay xarunta shirkadda biyaha ee Shaaba. Munaasabadaasi oo ay kasoo qeyb galeen maamulka gobolka, kan degmada Boorame iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiinta biyaha ee Shaaba. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay maamulka iyo welibana sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta biyaha ee Shaaba, welibana sidoo kale isku duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal. Guud ahaantoodna bulshada magaalada Boorama ugu bishaareeyey inay maalmaha soo socda heli doonaan biyo ku filan.
Waan ognahay magaalada xaafadaha biyahala kaliishii baan joognaa. Wax kasta oo arladan guudkeeda ku nool biyaha yaree boorhoolka ka soo baxayay wada cabbaan, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, hadday qudhaanjo tahay, hadday xoolo tahay. Markaa biyo yaree magaalada la soo gelayay waa la wada qaybsaday, consumptionkiibaa batay. Markaa magaaladii xaafadihii dee taaggii way gaadhi waayeen. Cabashadu sidaasay jirtaa, waanan dadaalaynaa, mana fadhino. Markaa wixii insha Allahu tacaala waxaan macaamiisha u sheegaynaa, waan ila qaybsanaynaa xaafadaha ayna biyuhu jirin, haraadku ka jiro. Waanan ognahay, aqal aqal baanu ognahay. Waxa weeyaan dhammaanteedna noo soo duceeyo in Ilaahay nala qabto oo ma garanaysaa Ramadaanta aan maaragtay aan biyo fiican helo.
Waad ogeydeen oo iminka haddaad magaalooyinka waaweyn ee dalkao dhan u fiirsataan, dee Boorama waa meesha ugu roon. Malaha Berberuun baa xagga biyaha ka horraysaan malaynaya oo iyaduna gravity ku cabta. Meel aanay qayla ka joogin ma jirto, saasaynu ugu roonaa innagu. Haddana waxa weeye dee ismahadin mayno, fadhiisan maynee, intaa dadaal baan ku jirnaa. Waxa weeye kororkii dadka iyo biyihii la hayay baa kala badan. Intaa haddana waxaa soo raacay cimiladii ba isbeddeshay. Iminka sidaan qabo ugu jirna, qof walba biyihiisa u helayey ayuunbaa wiig gudihii maarata baahidii korodhay.
Biyaha aynu isticmaalnaa 70% ama dhar baa lagu maydhaa ama musqushaa lagu isticmaalaa. 30% baynu cabnaa, waxna ku karsannaa. Haddii 70% aynu biyaha roobka inoo da'aa sanadkan ka qabsanno, waxay inoo keeni doontaa in aynaynu biyo badan qabsanno.
Waxaa aad iyo aad u dhow hadda kan madaxweynaha oo mataqaanaa ceelkiisa ayaa aad iyo aad noogu dhow. Dhowaanna waxaanu jecelnahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, toddobaadkan gudihiisa inay noogu dhammaato. Pipeline-kiina waa la jeexo, shaluu dhammaaday ceelkaasi. Waxaa noo dhiman uun yaroo riimina. Riiminkiina maanta ilaa beri uu ku dhammaan doonaa. Ballaadhintiisii wey waa ceelka dherarkiisuna 173 mitir. Marka waxaanu jecelnahay pump testingkiina inuu noo bilaabmo Jimcaha, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa ceelkaasi wiigan soo socda wuu noo dhammaanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo welibana sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxayna tilmaameen.
Hawsha maanta taalla iyo baahida biyood way kala badan yihiin runtii, waa idinka mahadnaqaynaa, laakiin mid baa taalla meesho: bulshada laftigeegu biyihii inay tashiilaan waa wax loo baahan yahay oo meesha taalla oo muhima. Kolley annagoo ka dawlad hoose ahaan dee hawl aan yaraysanna ma jirto, haddii qasaab la jeexaya hadday tahay, meel jabta hadday tahay iyo hawlo kaloo la qabanayaba. Ta ugu muhiimsanna waxa weeye in dadku ay arkaan dad Shaaba inay hayso adeeg bulsho, mas-uuliyadda guudna ay leedahay dawladdii hoose.
Ma aha un wax afka laga yidhi, waxay farriin bay xambaarsantay. Bal inaynu niyadda gelno, war horta maxay aynu xisaabinno, maxay biyuhu qiimaynoo leeyihin. Qof waliba inuu qiimayn biyaha dib ugu sameeyo. Alxamdulilah, Boorama waxay ka mid tahay meelaha ugu biyo wanaagsan marka dalkeena loo eego. Berbero qura ka biyo jaban oo iyadu dee durdurkii Tugrigu, gravity-gu Tugrigu sameeyey weli ku cabtaa.